Dhammaadkii gugii dhowaa ayaanu gaadhnay degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, annagu ujeedka safarka iyagana uu ahaa inaan gaadhno goobta lagu magacaabo Biyo Janaale ee Sayidka mar uu deganaa inta uusan u dhaafin buurta Sarmaan ee degmada Iimey, oo ah halkuu Alla ugu dambayntii ku oofsaday hogaamiyihii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Gaadiid laguma gaari karo halkaan u soconna ee Biyo Janaale, sidaasi awgeed iyadoo ay wehelinayaan qaar ka mid a dhallinyarada degmada Dhuxun ayaanu baarqo ka lugaynay magaalada Dhuxun. Diyaargarow fiican annagoo aana samayn ayaana silsiladii Qarri Jiqood waxaanu ka fuulay jiirta Qoraalka lagu magacaabo. Safarkan oo nagu qaatay 2 maalmood oo habeen ka mid ah aanu dhexda ahayn ayaa ahaa safarkii ugu dheeraa ee lugta ahaa ee aan galo intaan noolaa. Safarkaas ayaa waxa uu ahaa sida tan. Waxaan soo soconnay muddo 40 daqiiqo ah halkii gaariga uuna dhigay. Aan idin baro socdaalka, waxaa nagu helinaya Cumar Zaki oo kameramana markii laga reebo, hadhow idin tusi doono. Mudana Fatxi waa nin dhallinyaro ah, waa dhulyaqaan. Maxamed Ciro waa madaxa isboortiga ee degmada. Ninkan waa guddoomiyaha dhallinyarada, waa ninka waxaa weeye socdaalka si gaara igu sii wehelin doono oo kolba isii kaxayn doono. Ninkan waa dhallinyarada yarka ee magaalada, waa Taranyaa baa la yidhahdaa. Mawliid waa dhallinyarada isboortiga, waa lambar 7dii koobka Nogob qaaday, degmada Dhuxun buu u ciyaaraa. Waxaan maraynaa dhul isugu jiro laago, golo, waxaa weeye jiira aanu fanan doonno. Waan soconaynaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan muddo soo soconnay waa jiirta Qoraalka oo ah markii ugu horreysay nu safarkayga jiir soo korno. Haddaad maqashid jeexid, waa soo koritaanka jiirta. Fatxi dhinacaygu weli taagan yahay, laakiin marka jiirta aad maraysid eed socotid, waxa aad meelaha aad ka dareemaysid waxaa weye daalka ugu badan, isticmaalka ugu badanna aad adeegsanaysid waa boodiyaha, murqaha boodiyaha. Halkaa dhabarkaana waxaa laga yaabaa inaad xanuun ka dareentid, dherarkaa laga yaaba inuu ii keenay aniga. Waayahay Fadxiyow, halkan marayna hadda, bal aniga iyo dadkaba noo sharax, imisaa noo dhiman inaan dushaas jiirtan tagno?
Halkaan marayno waa jiirta Qoraalka bartankeeda oo hadda gubbadii baa kusii dhownahay. Gubbada waxaa weeyaan sakada meesha jiirta kala goysa weeyaan. Meel markay lagu nasto jiirta kor xaggan laga jeexo hoosta yaa lagu nasan, haa, waa bartamihii. Marka sakadii baan kusii baxaynaa hadda. Haddaba sakadii kusii baxaynaa. Haddana jiirta waxaa naloo sheegay, sidaan odayaasha iyo dadkii hore ka maqalay, xilligii Ingiriiskii ama siidka la raadinayay ayaa la qardeeyey, baabuur baa lagu waxeeyey jir ay baabuurta ka jeexday. Marka sayidku wuxuu deganaa Biya Janaada halka la yidhaah. Hadda meeshaan u soconay socdaalka nagu yahay weeyaan.
Biririf ama xilli nasasho ayaanu ku jirnaa, inkastoona aad inaan u nasanno aanan rabin oo waqti dheer iyo dhul dheerba uuna sugayo. Halkan waxaa la yidhahdaa sako, waa buurta kala barhkeedii. Waa meesha ay ku nastaan qofka soo fuulaya ee markaasi buurta soo jeexaya ee energy badan isticmaalaya, halka uu ku yara nasto. Kan soo dhaadhacayana socodkii dugdugta ahaa ee foorarka ahaa ayuu oga yara nastaa. Mararka qaarkoodna, sida uu Fatxi inoo sharxi doono, waa dhul dhan oo flat ah oo siman oo mararka qaarkoodna geela uu ku nasto. Fatxi, sako bal dadka aan aqoonayn si fiican ugu sharax.
Sako waxa weeyaan meesha horta buurtu waxay leedahay dhambac iyo sako. Dhambac meesha koraa la yidhaha. Marka dhambaca meesha la yidhaha waa meesha cidda lagu dareeriyay daaqdo. Markay fadhiisi gaadho ama xilli xaraysin dhuldhaca hoosena ayna gaadhi karin ciddu, sakadoo kalea la fadhiisiyaa. Waa meesha fadhiga leh ee siman.
Taagintaa dheeraan ka soo baxnay mid walba intaa in way ka hooseysaa, xagga korena way ka tahay, xagga hoosena way ka tahay. Marka waa sakada uu hadda uu Fadxi noo soo sharxayo. Tusaale ahaan, waxyaabaha qarrida Nobgeed Ilaahay ku manaystay bay ka mid tahay ee gaarka ah. Meelaha waxaad arkaysaa qarrida intaasoo habeen geelashu iyo intaasoo bilood xooluhu iska sii daba tagayaan oo salkeeda la gaari karin. Midda kale, waxaad arkaysaa eega inaynan dushii dheereed u dhoweyn. Waxaad ku garanaysaa xanankan inoo muuqda oo kale laga heli maayo dusha. Waxyaabaha laga heli bay ka mid tahay.
Waxaanu soo fuurnay buurtii ama jiirtii la oran jiray Qoraalka. In badan ayaanu soo soconnay jiirta. Sidii lasoo sharaxayaba, waxaan iminka taagannahay waa dushii sare ee jiirta Qoraalka. Siduu noo sheegay ninkan oo ka mid ah dhallinyarada nagu helinaysa safarka, Fatxi Sheekh Suldaan, waxaa isbedelaya dhulka, geedaha ka baxaya. Weli ma arag intaan dusha soo fuulnay sare geedkii xanankaa iyo geed badan oo qodax leh. Xagarkan aan hoos taagannahay iyo geedo kale ayaa halkan ku badan. Ciidda waxay isku beddeshay ciid casaan ah ama guduud ah. Dudumooyin ayaanu ku aragnaa, caws iyo geedo kaleoo geedagaab ayaanu aragnaa. Sidoo kale waxaa isbedelay hawadii, hawo qabow ayaan iminka soo gallay. 2 saacadood oonu soo jeexaynay ama soo fananaynay buurtii, ugu dambayntii waxaanu taagannahay dushii sare.
Qaridan Qarjaqood la yidhahdaa waxay abaaxad u tahay oo dhuldaaqsimeed u tahay xilliga abaarta weliba lala soo baxo. Tusaale ahaan, waa dharkaagii xilliga baahida adag ay ku hayso inaad xidhan jirta oo kale kama duwano, iyo munaasabadaha gaarka sida suudkii oo kale kama duwano. Qarjaqood waxyaabaha laga helay Goday, Qabridahar, xataa sanad dhexdeeda Jarar, Erar oo kale. Waxaa hadda sanadkii saddexaad iyo kii afraad midkood halkan joogay xoolihii shinila laga keenay, sati ka yimid oo ku soo baxay qaridan. Marka waxay waxyaabaha sida gaarka xilliyada gaarka ee xaaladda adag ay taagan tahay loo isticmaalay ee loo mahadiyay ka mid tahay. Waa dhuldaaqsimeedka arkaysa ee iska abaaxadda ee qarsoodiga. Inta uu dhulka kale caws leeyahayna xooluhu maba cusubiyaan. Meelaha kale hundaha la iska joogaa, laakiin geeloo kale isagu daaqeedu xataa daqiiqa uu ka macaan yahay. Eega geedan inoo muuqataa, geeddii dhulka ku tiilay way ka macaan yahay. Isku si xooluhu uguma naaxaan, isku si uguma cayilaan, isku si uma xiiseeyaan.
20 daqiiqo ayay dhiman tahay 3dii galabnimo. Weli waan sii soconnaa. Waxaanu maraynaa aag loo yaqaano Balligii Caroog. Godkii biyaha ay gelayeeneen soo dhaafnay, dushiisaanu ku nasannay. Halkaasi waxaan filaynay inaanu reero ugu tagno in sokoroon wadanay aad shaah ka karstaan baan islahayn. Diyaargarowgeyga hore xilligaanu soo baxnay iyo biyaha iyo sahayadaan soo qaadanayba aad bay u yaraayeen. Hadduusan Rabbi nagu soo bixinin reere aanu markaasi shaah ku karsanno oonu fadhiisanno, xaaladda iyadoo way sii adkaanaysaa. Sida guud ma lunsanin, Fadxi baana la socdo, waddadii waan haynaa.
Wadadii waan haynaa hadda. Ega godkii Belle Caroog baan hoos sii xulaynaa iyo xagga godkii Kajiid iyo ilaa Biyo Janaale wadadeedii baan hoos haynaa. Hadda hoos baan lasii soconaa, waanuna ilaa adugu dhowaan hadda ilaa 10-ka waan gaadhaynaa baashi ama 11-ka godkii maya ee Kajiid ilaa Biyo Janaale xilliga adugu maqrib ama adugu casar gaabana baan ku egnahay markaa.
Malaha waa dihaalkiiyo daalka aanu dareemaynay amase kala duwanaanshaha tallaabada iyo socodka inoo dhexeeya annaga oo socdaalka lugta uu nagu yaryahay iyo dadka miyiga iyo qarridan ku nool oo inta badan lugta maala, sababta mar walba ay isku dabamaraan qiyaasta naloo sheegaya inaannu ku gaadhayno iyo waqtiga rasmiga ay nagu qaadato in goobta aanu u soconnay aanu gaadhno. Halkani waa goobta dadka ku dhaqan Qarri Jiqood ay u yaqaanaan Godka Kajiid. Muddo saacad ka badan oo aanu soo hoynay raadka xoolo ama cid oona rajo ka qabnay inaannu ku soo baxi doonno xoolo ama reer deggan aaggaasi, ayaa ugu dambayntii aanu soo gaadhnay xilli casarliiq ah oo cadceedda godka sii gelayso reerkan oo yaalay Jiir Cabdi hoosteeda oo aanu habeenkaa barinay, si maamuus lehna naloogu martigeliyey. Barqa dheer ayaannu ku dhaadhacnay jiirta nasiya ee markaasi laga tago godka ama gosha Biyo Janaale, oo ah goob dhacda dusha sare ee buurta Ciray oo ka mid ah toddobada dulood ee silsiladda buurta Qarri Jiqood. Goobtan ayaana ah meel qaboow oo ka baxaan geedo waaweyn oo geedka bardaha uu ka mid yahay. Biyo Janaale waa deegaan naadir ah oo leh ceelal biyo macaan leh oo aan gun dheerayn, waana ceelal ku yaala dusha buurta Ciray.
Geedkan aan hoos fadhino waa geed barda ah oo weyn. Waxaa haddii Ilaahay saaxibaan taariikh ku hayaa in uu waxaa weeyaan sayidkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee waxaa weeyaan ciidankii Daraawiisheed, waxaa weeyaan haddii madaxweynihiisa ah in uu halkan kaata uu fadhiyi jiray oo amniga haddii Ilaahay u ahayd oo uu isku naftiisa uu ku aaminay isaga iyo ciidankiisaba inuu halkan ku aaminay baa la ii sheegay, oo uu waxa weeyaan naftiisa ku haleeyey. Halkan buu deganaa, geedkan buu fadhiyi jiray oo sariir bay u ahayd oo aqal uu degan yahay bay ahayd. Halkan buu waxaa weeyaan ciidanka Daraawiisheed ku shirin jiray. Sida aan haddii Ilaahay yidhaaho taariikh ku hayno, faraska waxaa weeyaan halka uu fardaha ay u fadhiisan jireen meel meejanaho waxaa weeya karoodahoo aan waxaa weeyaan idin tusi doono weeyaan halka uu ku cabbi jiray ee dhagax ahaa ee darka waxaa weeyaan uu sameeyeyna way ku yaalaan. Marka taariikh sidaas baan ku hayaa. Wuxuu yimid meel waxaa weeyaan haddii Ilaahay yidhaaha aan geli karin cadowga ay waxaa weeyaan dagaalamayaan, meel uusan geli karin oo wuxuu ahaa halkani waxay ahayd amni ah oo jiiro iyo wadooyin ku furan ma aynan lahayn. Wax lugta isaga uu ku soo galay mooyaan berigaana ma jirin lug lagu socdaa oo ay waxa weeyaan gaalooyin ku socdaan mayna jirin.
Marka asagu waxaa weeyaan naftiisa iyo ciidankiisu halkan kaata waxaa weeyaan yuu dhigay oo ku haleeyey oo amni darteed buu u keenay halkan.
Uu sariirta ku lahaa ee xarunta hoos fadhiisan jirtay ku khudbayn jiray ee Biya Jannaale weeyi. Geedkii weeye geedku waan hoos taagannahay. Marka sariirta kor ku seexan jiray korka adduunku adduun carsiyaysan buu ahay oo la hagaajiyey. Halka koruu saa ku seexan jiray oo sidaan taariikh ku hayna ku seexan jiray. Sariirtiina wayba ka muuqataa wakaa.
Meeshaan muddada u soo soconnay ee ahayd labada maalinka iyo barhka ahayd oo Biyo Jannaale ah baan hadda taagannahay oo aan hadda hoos fadhino geedkii sida mataqaanaa warwarkii nagu soo gaadhay la yidhi sayidkaa seexan jiray, annagana calaamada ay nooga muuqdaan, calaamadaasoo ah in geedka xaggiisa kore googo uu ka muuqdo, xaggiisa korena fuf uu ka muuqdo aad moodid. Tilmaamaha ugu faraha badan ee la hayo waa taas. Ta kale waxaa noo muuqata geedkii weynaa ee uu ku shirin jiray ciidankii.
Ka hor inta aanan Biyo Janaale iyo Qari Juqood laga guurin, Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu laba waraaqood u kala diray Cismaan Gabba oo duqu ahaa Duubo iyo Cali Inteeli Daadhi oo caruuse boqor u ahaa. Fariimahaasi kolkii la diray kadib ayay Daraawiish waxa ay gashay safar ay ku abbaaraysay Imey. Ugu dambayntiina waxay soo kacaa kufaanba goor gaalab ah ayay dhanka waqooyi ka soo dhoobteen webiga Shabeelle oo qarqarada jebinaya. Waa dhanka aan taagannahay haatan ee degmada Imey Bari haatan loo yaqaano. Degta kalena waxaa isa soo dhoobay Cismaan Gabba iyo raggiisii. Sidaasi ayaana doonyo gacan ku samaysa oo dhowr ah sayidkii Daraawiish loogu keenay kuna tallaabeen webiga Shabeelle, iyadoo halkaasi la xuso in Daraawiish habeenkii ay tallaabayeen ay ku waayeen oo uu yaxaas ka qaaday lix nin iyo laba faras.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan kolkii uu Iimey cagaha soo saaray, waxaa u yimid ugaaskii ina Gabbaa Obe iyaa uu u yeedhay. Ninka uu u diray ee ka soo qaadi reerkiisana nin Duube ayuu ahay. Waxaa la dhihi jiray magaciisa Faarax Samaan Boore ayaa la dhihi jiray. Waxaa lagu shallamay qori maadhiinyare iyo faras. Kolkii ina Gabbaa uu keenay, wuxuu ka mid noqday Daraawiishtii ninka rooraha u eh ee ina la dhihi jiray, ninkii rooraha u ahay Daraawiishta ee la dhihi jiray ina Daadhitarey la dhihi jiray, iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ninka rooraha u eh oo dhexdooda uga see adeego yaa waagii dambena laga dhigay.
Ugaaskii Ugaas Gabba ayaa joogay buurta oo kusoo dhaweeyey sayidka. Webiga asagaa soo mariyey, asagaa halka keenay, saldhigga asagaa la joogay. Wax markaa u yimid oo qabiilka Duuba la dhaho ugaaskaasaa u horreeyey, ugaaskaasaana dhaweeyey. Waa kii goboyada dhaadheer, goboyadii baa badh iga maqan yahay. Waa kii ku warbixiyey ee dhihi jiray aniga Ugaas Gabbaa waxaan gaadh ka wada hayno imid dusheedii waxay duma nagu layso sayidku uu ka tiriyey. Marka Ugaas Gabbaa ayaa soo dhaweeyey, soona gudbiyey oo webiga soo mariyey.
Subaxii dambe ayay sayidka iyo dhowr Daraawiisha fuleen buurta Sarmaan oo dhinaca bari webiga ku haysa, dhanka kalena ay tahay goob aan laga soo fuuli karaynin buurta. Kuurgalid kadib ayuuna sayidka go'aamiyey in la dego, ilin iyo meel laga korana loo sameeyo, laba daaroodna laga dhiso halkaasi. Waana meeshii ugu dambeysay ee Daraawiish qalcado dagaal iyo weliba daare ay ka dhisato. Waa dhufayskii ugu horreeyey ee ka mid ahaa dhufaysyada taagga ah ee ka sokeeyey xarunta iyo dusha inta laga gaarayay sayidkii hogaaminayay Daraawiishta. Dhufayskani waxa uu leeyahay meelo badan oo dhowr meelood oo kale. Halkan oo kale waxay eegaysay jihadaasi waardiga looga jiro. Dhankan oo kale waxaa ku taalla meel u yara eeg, waxaa weeye qol yar oo kale, dulduleelo hoose ayuu leeyahay sidoo aad arkaysaanba. 100 sano kadib weli dhagaxaantani way taagan yihiin, joogaygana ugu yaraan in badan oo ka mid ah way qarinayaan.
Xaggan haddana u soo kac. Halkan haddana waa wax meel kale oo luuq ah oo dhufaysa. Welina way muuqdaan dhagaxaan aad u waaweyn oo la isa saaray weeye. Jihadan ayuu eegayaa. Marka dhufayskan wuxuu qaabilsan yahay ugu yaraan saddex jiho oo ka mid ah in waardiga laga galo oo cadowga la iska ilaaliyo. Waa xilliyadii ay soo wiiqmaysay Daraawiish oo ah halkii ugu dambeysay ee markaasi ay ku kala tagtay marka uu sayidka halkan ku geeriyooday.
Waxaa weeyaan taariikhda buurtan sayidku waxoogaa buu deganaa, waxoogaa anuu hadda ma cayimi karo, laakiin dadka barkii waxay ku sheegeen 3 sano, bar waxay ku sheegeen 2 sano. Qabrigana wuxuu ku jiray bar 7 sano ku jiray bay yidhaahdeen, bar 3 sano ku jiray bay yidhaahdeen markii laga saaray. Marka buurta xaggaa marka laga soo fuulo waxaa isdaba yaala saddex dhufays oo taagni ah yaa isdaba taalla. Buurtu waa xidig shangeesa weeye. Waxay ahaayeen afar buu lahaa ciidanku, afar gaas buu ahaa ciidanku. Mid waxaa loo jiray khusuusi.
Afartii qaabdhismeedkii Daraawiishta.
Haa, waxa weeyaan waxaa loo jiray Taargooye, Turqyo Xun, Sheekhyaal, Khusuusi. Afartaa gaas bay ahaayeen. Waxaa ku yaala saddex dhufays oo taagni marka xaggaa laga soo fuulo, saddex dhufays oo taagni oo caadi oo dhisan sideedii ah, hadda in la dhisa aad moodayso yaa ku taalla. Marka meesha sayidka la dhigay kulli waa calaamadsan tahay qabrigiisa. Qabriga wakaa meeshii la dhigay lagu maydhay, meeshii janaasada lagu tukaday wuu yaallaa. Masaajidka weynna xaggan uu ka yahay, masaajidka weyn oo aad u ballaadhanna buurta dusheeda ku yaallaa. Meeshay fardaha iyo geelasha uu inkastuu daciifay sayidka waaga, yacni buurta sayidka dhankeedaas waxaa ku xidhan jiray xoolaha. Meesha Taargooye nimanka waa kumaan doosta Kaardooye markii laleeyahay waa Taargooye, xaggaasay ka yihiin, dhankaasay geli jireen iyagu. Sheekhyaalkuna meel gaaray geli jireen.
100 sano oosan daryeel helin goobtan taariikhiga ah ee Sarmaan, weli waxaa ka muuqdo waxaa weeye aathaar ay ka mid yihiin dhismayaal. Dhismahan eega seeska guriga u eg oo kale waa waxyaabaha aanu ku aragnay intaan dusha sare soo fuulnay. Goobo badan oo kala duwan oon soo marnay oo ilaa laba meelood ka mid ah waxaan ku soo aragnay waa dhufaysyadii ay markaasi geli jireen ciidamada Daraawiishta si ay cadowga isaga dhowraan. Goobtan waxyaabaha ishu markay qabato qofka kusoo dhacaya waxa loo doortay malahayga wuxuu noqonayaa biyahan u dhow iyo weliba sida ay istaraatiiji u tahay dhinaca amniga, maadaama halkan dhinac walba ood ka eegtid aad arkaysid dhul masaafo ilaa ishaaga intay qabanayso oo dhammaan dhulka oo dhan ay ka sarrayso, dhulka dhuldhaca hoosena uu yahay dhul godan.
Waa yahay, anigu sidii la iigu sheegay, aragti ma arkina, sida la iigu sheegay oo Daraawiishta ninkii ina Cabdilla Xasan meeshan soo saaray ee ina Gabbaa intuu u diray u keenay ee lagu shallamee geenyada iyo qoriga uu ku siiyey maadhinyaraha ninkii oo meeshan oo gaboobay oon aniga haddana jabhad wada noqonnay oo baali wakhtigii loo kacay jabhadaha ciidamadii Soomaaliya dhulka ay soo galeen ninkana hogaaminhayay ahaa ee la dhihi jiray Faarax Samaan Boore. Ninkaasaa iyo aniga gacanta intuu i qabtuu yidhi, "Meeshan ma aragtaa? Ma u jeedaa? Meeshan waan u jeedaa. Meeshan waa meeshii ina Cabdilla Xasan ciidanka kolkii maanta uu baxo wixii shaqo ee lasoo qabtay ee qabsoomay, wixii aan qabsoomin meeshii lagu kala fildin jiray weeye, orientationka meeshii uu ka fuli jiray weeye," ayuu aniga afkiisa ugu yidhi. Waa ninkii sayidka la soo gaboobay oo sayidka weliba isagaa ka geeri dambeeyey, jabhadanadii buu soo gaaro nala shaqeeyey oo la shaqeynay. Waa tii hadda 77-ka u dambeysay.
Halkan iminka aan taagnahay waa halkii ay mari jireen fardihii ama gamaankii Daraawiishta. Labada dhinac ayay ka dhisan tahay. Waa wadiiqada buurta, si toosa uma xuli karaan, uma jeexi karo maadaama uu ay fardo badan yihiin. Marka dhismo ayaa loo sameeyey dhagaxaan ah oo si waxaa weeye leexleexda u fuulaysa buurtan Sarmaan.
Waxay xigtaa dariiqan ama wadiiqadan ay marayeen farduhu, waxay xigtaa dhinaca bari ama qorax ka soo bax. Waa dhanka hadda webiga iyo Iimey bari ay naga xigto. Waa halkii fardaha sayidka ay ka fuuli jireen buurtan Sarmaan oo weli raadkoodii uu dhisan yahay. Dhismayaasha noocan oo kale ah ee dhagaxa ah laba dhexdooda ayay markaasi fardaha marayeen. Waa meel weli sii dhisan, laakiin dayacan hadduu kusii socdo waxa weeye halkan waxay la mid noqonaysaa, waxa weeye buurta Sarmaan dhagaxaan ka mid ah unbay noqonaysaa. Sida ku cad buugga uu qoray, Allahu naxariistee, Ow Jaamac Cumar Ciise, iyadoo lagu guda jiro dhismaha laba qalcadood oo dagaal iyo ilin laga soo koro buurtan Sarmaan ee ku taalla degmada Iimey Galbeed, ayuu subaxnimadii 21-kii Disembar 1920-kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan dareemay culays. Cabaar kadibna waxa uu galay aqalkiisii, isagoo waardiga u sheegay inuu jiifsanayo oo uusa cidna u soo daynin. Maalinkaasi waxaa u yeedhay laba hablood oo walaalihiis ahaa iyo Abshir Dhoore oo qusuusta Daraawiish ka mid ahaa. Maqrib dabadii ayuuna Abshir Dhoore oo mar labaad ku soo noqday soo gaadhay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo naf baxay. Waxaana Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hogaamiyihii dhaqdhaqaaqii Daraawiishta, lagu aasay oo qabri looga dhex jeexay qalcaddii la dhisayey oo markaasi qurisaar taagneyd. Sidaasina waxaa ku dhammaaday dhaqdhaqaaqii gobonnimo doon ee uu waday muddada ka badan 20-ka sano.
Meeshan hadda aan joogno aniga lama aanan joogin. Aahaartii raggii waagaa joogay oo Faarax Samaan Boore, ninkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan gaadhayihiisii ahay ee Daraawiishtii uu si ahayd, dhimaanshihiisii meeshan hadda aan joogno wuxuu noo tusaaleeyey meeshii lagu dhaqay, rarabtii lagu dhaqay inay tahay buu noo tusaaleeyey. Bal hadalkayga dhegaysta. Sidaasaa annagu aqoontanadii iyo awowyahanagii iyay nagu bareen, ay nagu tuseen. Masjidka intay isu jirta fiiri.
Waa halkii lagu dhaqay halkan. Dhowr sano kolkii laga joogay geeridii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayuu Aarkar, oo ahaa ninkii jabiyey Daraawiishay ka kiciyey Taleex, ka diray magaalada Hargeysa safar ujeedadiisa ay qarsoon tahay oo ah in qabriga ay ka soo saaraan meydkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hase yeeshee laga qarinayey dowladdii Itoobiya ee xilligaasi Boqor Xayle Salaase uu ka telinayey oo deegaanka markaasi gacanta ku haysay. Safarkan oo isu ekeysiinayay safar ganacsi ayaa ku hingoobay kadib markii raggii safarkaasi ganacsiga iska dhigayay waday ay habeen kusoo dheelmadeen Higlaley oo ka tirsan degmada Dhagaxbuur. Waardi ay iska bixiyeen oo iska hayeen marka ay Higlaley joogeen ayaa waxa uu col soo weeraray mooday ciidan dowladda Itoobiya ah oo markaasi ku raad joogay inay soo qabtaan nin dil ka geystay deegaanka Higlaley oo ay u socdeen, balse isaga oo mooday ayaa rasaas ku furay. Halkaas ayayna ciidamadii Itoobiya rasaas isku weydaarsadeen, waxaana halkaasi kusoo ibabeelay dadaalkii Aarkar ee markaasi uu ku doonayay inuu meydka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kula baxo. Mar kale waxaa la sheegay in saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska ay boqorkii Xayle Salaase ee Itoobiya xilligaasi ka arriminayay ka dalbadeen in laga caawiyo sida ay Iimey ku tegi lahaayeen oo lana soo bixi lahaayeen meydkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taas oo maal ay ku bixiyeen, markii dambena loo ogolaaday. Duulaankaasi oo Addis Ababa ka soo baxay, labada degna ka qaaday webiga Shabeelle, ay kala hogaaminayeen saraakiil Ingiriis ah, ayaa isna guuldarro ku dhammaaday. Iyadoo intaa kadibna reer Nuur Daadhi, oo ah saldanadii uu xaasaska kula dardaarmay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo raggii ka noolaa reerkii sayidka ee reer Sheekh Xasan Nuur, ay ka saareen halka uu ku aasnaa ee buurta Sarmaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan.